الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: وقد أمرنا waxaana la amray biliqtifaa'i inaan ku dayano liaathaarihim aahaartoodii iyo raadashoodii, walihtidaa'i inaan ku hanuunno bimanaarihim iftiinkooda iyo calankooda. Waxudirnaa waxaana looga digay almuxdathaati waxyaalaha dib laga keenay. Wa ukhbirnaa waxaana loo warramay annahaa min aldalaalaati hallowga iyo baadida inay ka mid tahay. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: calaykum waxaad laasimtiin bisunnatii sunnadayda iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, khulafadii hanuunsanay sunnadooda, almahdiyiina ee hanuunsanaa. Wa iyaakum idinka iyo waxaanu idinkala digayaa wa muxdathaati alumuuri waxyaalaha dib laga keeni doono. Fa inna kulla muxdathatin wax walba oo dib laga keeno bidcatun bidco weeyaan, wa kullu bidcatin bidco kastana dalaalatun hallo weeyaan. Wuxuu tilmaamayaa sheekhu raximah llahu tacaala, waxaana la amray buu leeyahay inaan ku dayanno oon raacno aahaartoodii iyo raadkoodii, bimacnaa salafu saalix inaan raacno iyo inaan ku hanuunno iyaga markaa iftiinkooda iyo markaas waxaa weeyaan waddadaas ay iyagu qaadeen inaan qaadno. Waxaanana looga digay waxyaalaha muxdathaadkee dib laga keenay. Waxaanana la amray inaan qaadanno sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oon laasimno. Wuxuu keenay sheekhu xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya, alimaam Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Axmed iyana ay soo saareen, asheikh Alalbani iyo keyrkiina ay saxiixiyeen. Xadiidka Cirbaad binu Saariya wuxuu yihi Cirbaad, nabigaana wacdiyey calayhi salaatu wasalaam wacdi indhihii ay ka ilmeeyeen, quluubtiina ay ka gilgilatay. Waxaan ku nidhi noo dardaaran, waxaad moodaa mid markaas waxaa weeyaan tagaya oo sagootinaya dardaarankii iyo ducadii iyo wacdigii baad moodaaye. Waxaa dhacday markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: uusiikum bitaqwa Allahi waasamci wataaca, wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun. Waxaan idiin dardaarmayaa Alla ka cabsi iyo daaco iyo dadka maamulka inaad markaa deecdiin wixii aan macsiyo ahayn. Isla markaa walow haba idiin amiir noqdo, qof aan amiir noqonba karin loogu macnaha habboonaynba, sida cabdun xabashiyun, addoon Afrikaan ah. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: innahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii. Qofkii sii noolaadaa khilaaf fara badan buu arki doonaa. Waxaad laasimtiin ood ku dhegtiin sunnadayda iyo khulafaau raashidiin, Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali sunnadoodii. Waxaana markaa gowsambeedkana ku qaniina. Waxaan idinka digayaa muxdathaadka iyo bidacda dib laga keeni doono, waayo bidco waliba waa baadi, baadi walibana naar bay ku dambayn. Idan sunnada waxaa la yidhaahaa luuqada carabiga dariiqa baa loo yaqaanaa. Waxaa la yidhaahaa istilaaxana maa kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu Min qowlin aw ficlin aw ictiqaadin aw tarkin. Waa wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay samaynayeen oo hadal ah ama ficil ah ama caqiide ah ama nahyi wax laga tegayaa. Waxaa la yidhaahaa bidcadana luuqada carabiga almuxdath, shayga dib laga keenay ee cusub. Istilaaxna waa maa uxditha fi ddiini calaa khilaafi maa kana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu min qowlin aw camalin aw ficlin aw ictiqaadin aw tarkin. In diin laga dhigo waxaan diin ahayn oo diinta lagu soo daro waxayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii diin ayna ka dhigan. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofka khilaafa rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu hanuunka u caddaaday dabadeed, waddada mu'miniintana raaca, waddada mu'miniinta wadda aan ahayna raaca, nuwallihi maa tawallaa, wuxuu xambaaray baan ugu xambaaranaynaa, jahannamana waan gelinaynaa buu Ilaahay yidhi. Meel la galana waa meesha ugu xun. Marka wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, wa qaala Cabdullaahi bni Mascuud, wuxuu yidhi: ittabicuu, waraaca, walaa tabtadicuu, bidcana ha bilaabanina, faqad kufiitum, waa laydinku filnaaday. Bimacnaa uma baahnid in markaas waxaa weeyaan aad wax cusub raadiso, ma baahnid, leanna diintii way dhammaystirantao wax ka dhiman baan jirinba. Marka maxaad wax kala war raadinba? Saxaabigaa weyn ee Cabdullaahi bni Mascuud la yidhaaho, Abu Cabdiraxmaan, oo dhintay 32 hijrada nebigu markay ahayd, 60 iyo dhowr sano isagoo jira, wuxuu yihi: ittabicuu, raaca sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, min gayri ziyaadatin walaa naqsin, idinkoon ziyaado iyo wax dheeraada ku darayn, waxna aan ka dhimayn. Walaa tabtadicuu, bidcana hala imanina, faqad kufiitum, waa laydinku filnaaday. Wa qaala Cumar bnu Cabdilcasiis, ayo diintaa dhammaystiran: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Wa qaala Cumar bnu Cabdilcasiis, wuxuu yidhi radia allaahu canhu kalaaman, hadal macnaahu macnihiisu ahaa: qif, istaag, xaysu meel waqafa alqowmu, qowmku markaas waxaa weeye Allahu mustacaan uu istaagay, fa inahum iyagu can cilmin, bimacnaa calaa cilmin, cantu bimacnaa calaa weeyaan, alxuruuf aljaar yanuumu bacduha calaa bacdin, can cilmin, calaa cilmin bay waqafuu ku dul istaageen, wa bibasarin, arag naafidin oo fulaya ayaa kufuu ama kafuu ay ku dul istaageen. Wa hum iyaguna calaa kashfihaa, fayditaankeeda, kaanuu waxay ahaayeen aqwaa, kuwa markaa ugu xoog badan. Wa bilfadli, fadlina low kaana hadduu ahaan lahaa fiiha dhexdeeda axraa, iyagaa ugu habboon. Fala in qultum, haddaad tidhaahdiin xadatha, waxaa dhacay bacdahum dabadood oo waxbaa dib laga keenay, famaa axdathahu, ma soo darisiin oo ma keenin waxaa, ilaa man qof mooyaane khaalafa khilaafay hadyahum, iyaga hadyigooda, waraqiba nacay can sunnatihim, sunnadoodii iyo dariiqadoodii. Walaqad wusifuu, waa lagu tilmaamay, minhu min asunna ama minhu min alkitaabi maa shay. Walaqad wasafuu ma idin dhigaya ya wasafuu. Walaqad wasafuu, way tilmaameen, minhu min alcilmi, cilmiga xaggiisa, maa yashfii, wax ku caafinaya. Wa takallamuu, way ka hadleen, minhu cilmiga xaggiisa, bimaa shay yakfii kugu filan. Famaa fawqahum, wixii iyaga ka sarreeya ee dhaafiya inta ay yidhaaheen, muxasirun, waa mid xadgudbay weeyaan. Wamaa duunahum, wixii iyaga ka hooseeyana, Muqasirun waa mid ka gaabiyey. Wixii iyaga markaas maxaa weeyaan ka sarqeeya, bimacnaa iyaga markaas maxaa weeyaan wixii khilaafa ee markaas ziyaado ku dara intoodii waa mutacaddi xadgudbay. Wixii iyaga ka gaabiyana muqasir gaabiye weeyaan. Laqad qasara way ka gaabiyeen canhum saxaabada xaggooda qowmun qolaa ka gaabiyey, fajafuu markaasay engegnaadeen. Allahu mustacaan. Oo qallayl ay sunnadii ka qallalan yihiin ayaa ku dhacay. Wa tajaawasahum way gudbeen aakharuuna kuwo kale, faqalluu markaasay xadgudbeen. Waxaa kaloo inoo bannaan laqad qasara way ka gaabiyeen canhum can asaxaabati saxaabada xaggoodii qowmun qolo, fajafow markaasay waxaa weeyaan gaabiyeen. Wa tajaawasahum waxaa gudbay aakharuuna kuwo kale, faqalluu iyaguna way xadgudbeen. Wa innahum iyaguna fii maa bayna daalika intaa inta u dhaxaysa la calaa hudan, yacni ziyaadada iyo nuqsaanta inta u dhaxaysa weeyaan. Wa innahum saxaabadu fii maa bayna daalika intaa inta u dhaxaysa ziyaadada iyo nuqsaanta yay la calaa hudan hanuun dushii bay ku sugan yihiin mustaqiimin oo toosan. Imaamka waxaa la yidhaahaa magaciisa dee waa imaamkii Cumar bin Cabdilcasiis, kolle waa khaliifkii weynaa, waa taabici weyn weeyaan, amiiru lmu'miniin. Wuxuu dhashay 63 hijrada nebigu markay ahayd, wuxuuna dhintay 101 hijrada nebigu markay ahayd. Intuu ku dhintay ma garanaysin? Ya 38 sano ku dhintay. Amiirkaa dhan ee khaliifka shanaad ee Cumar bin Cabdilcasiis ee taqaaniin 38 sano ku dhintay. Ya 38 jirkeenu sida loo weysaysta ma yaqaano gebigiisuba, ama wuu tahriiba hadduu doono iska tahriiba. Ya 38 jirkeennu taajarrada sida loo cunu yaqaanaa, nafci male, ummadda waxuma qabanayo, naftiisa inuu wuxu qabtay iska daa, sida bahasha loo ruuga ma aragtay, isaga iyo riyahan baa kala booba taajarrada. Ya cajiib weeyaan. Marka 63 buu dhintay, 101na wuu dhintay, waa 38 sano. Allahu mustacaan calayhi tulaan. Imaamkaas marka hadalkaa dheer macnihiisu si guud waxa weeyaan saxaabadu meeshay istaageen iyo salafu saalix adigu istaag, meeshay markaa mareenna mar, meeshay ka istaageenna ka istaag, leanna cilmi bay u lahaayeen, aqoon bay u lahaayeen. Calaa kashfihaa damiirku waxaad u celinaysaa sunnada, sunnada fayditaankeeda iyo caddaynteeda iyagaa markaas maxaa weeyaan u habboonaa. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Ayib, waxaa intaa dheer mas'alada markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan saxaabada aslanba wax khayra oo adigu ogaan karto oo iyagu ayna ogeyn ma jiro. Nin dhihi karaa khayr ayna saxaabada ogeyn baan anigu ogahay ma jirto. Su-aal baanu ku weydiinaynaa, adiga khayrka yaa kuu keenay? Cidda kuu keentay khayrka dheeraadkaa noo sheeg. Ilay diinta islaamka ummadda yaa soo gaarsiiyey? Soo saxaabadii Nebi Maxamed maaha calayhi salatu salaam? Dee wixii iyagu ima soo gaarsiin aad leedahay, ciddii ku soo gaarsiisay noo sheeg. Laba mid soo gal, inaad leedahay waxyi baa markaas waxaa weeyaan samada ka soo degaba oo ani waxyi baa igu soo dega. Haddaad sidaa tiraahdo waa gaalnimo, xagga noo dhig. Haddaad tahay iguma soo degana, xagguu kaaga yimid noo sheeg. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Marka waa sidaa wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Wa qaala alimaam Abu Camr Alawsaaci wuxuu yidhi radia allaahu canhu, imaamkii Abu Camr Alawsaaci la odhan jiray wuxuu yidhi isagoo markaas waxaa weeyaan isaguna tilmaamaya arrintaa, calayka waxaad laasimtaa biaathaari man qof waddadii salafa tegey, wa in rafadaka annaasu dadku haba ku tuuraanba hadday doonaan, wa iyaaka iyo adiga waxaan ii kala digayaa wa aaraa'i rijaali ragga aaraadooda iyo fikradooda, wain zakhrafuuhu haba kuu qurxiyaan laka adiga Bilqowli, hadalka. Imaamkan alimaam Alawsaaci taabicu taabici weeyaan isaguna. Si tartiib u wadaa, saxaabigii buu sheegay, taabicigii, haddana taabicigii. Cabdiraxmaan bin Camar baa la yidhaahaa magaciisana, Abu Camar kunyadiisana Abu Camar baa la yidhaahaa. 157 markay ahayd hijrada Nebigu calayhi salaatu wasalaam buu dhintay. Waxaad laasimtaa buu leeyahay saxaabadii iyo salafu saalix waddadoodii laasim, waxaanad ka digtoonaataa buu yidhi aaraada rijaasha, inaad qof fikirkii diin ka dhigato, qof maskaxdii inaad diin ka dhigato oo uu kuu yeedhiyo, arrintaa ka digtoono buu leeyahay. Sababtoo ah aada iyo aada iska ilaali buu ku leeyahay. Sababtu waxa weeyaan kitaabka Qur'aanka iyo sunnada laga qaataa dhaqanka iyo diintii, qofka fikirkiisa lagama qaato. Qofku wuxuu noqonayaa keliya muballiq, dadkuu gaadhsiinayaa. Gaadhsiintaa marka qaybo noqotaa, imaa ficlan buu ku gaadhsiinoo waa lagu dayan qaabkaa uu yahay, wa imaa qowlan buu ku gaadhsiinoo dee wuuba u sheegiba. Laakiin aslan mastarka wax laga qaadanayaa waa kitaabka iyo sunnada weeyaan. Sidaa darteed ba Abu Xaniifa wuxuu dhihi jiray: in kaana alxadiidu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam facala alra'si waalcayn. Hadduu xadiidku Nebi Maxamed ka yimaado calayhi salaatu wasalaam, waanu qaadanoo madaxaanu ku qaadanay buu yidhi. Wain kaana min asxaabihi facala alra'si waalcayn. Haddii asxaabtiisa uu ka yimidna kadalika. Wain kaana min altaabiciin fa naxnu rijaalun wahum rijaalun buu yidhi. Haddii taabiciinta ay ka timidna, annaguna rag baa nahay buhi, iyaguna waa rag. Marka waa isagu taabici buu ahaa calaa qowlin masalo isku khilaafsan yahay. Wa qaala alimaam Abu Camr Alawsaaci wuxuu yidhi radia allaahu canhu: calayka waxaad laasimtaa biaathaari man qof aathaartii salafa tegey. Sidaa darteed iyaga maxaa la yidhaahaa? Saxaabada iyo taabiciinta iyo taabitaabiciinta maxaa la yidhaahaa? Salafu saalix baa la yidhaahaa. Soo sidaa ma aha? Iyaga salafu saalix baa la yidhaahaa. Haddii iyagu salafkii ay yihiin, ninka iyaga waddadooda marana muxuu noqonayaa? Maadaa yakuun? Muxuu noqonayaa qofkaasi? Salafi buu noqonayaa isaguna. Leanna salaf haddii ya lagu daro maxay noqonaysaa? Yaa nis bay noqonaysaa. Waatuu Ibnu Maalik u dhihi jiray: yaa'an kayal kursiyi zaaduu lilnasab wa kullu maa taliihi kasruhu wajab. Ya-da alkursiyi ku jirta oo kale ayay u siyaadiyeen buu yidhi nisbada markii qofka meel lagu abtirinayo. Wa kullu maa taliihi kasruhu wajab. Wax kastoo markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, ka markaas waxaa weeyaan ka horreeyana waa in la kasriyaa waa waajib. Almuhim, waxaan ka wadaa mas'alada inaan saxaan rabaa dhowr mas'alo. Masalada koowaad inaan saxaan rabo waxay tahay, haddii la yidhaaha asalafiya waxay la mid tahay Ahlu Sunna Waljamaaca, waxay la mid tahay daa'ifa mansuura, waxay la mid tahay firqa naajiya. Sidaa darteed asalafiya, firqa naajiya, daa'ifa mansuura, ahlulxadiid, Ahlu Sunna Waljamaaca, intaasoo dhan waa isku wada magac, waa isku wada macno, wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Taasi waa qodob. Intaa markaan qodob kaa ogaano, asalafi markii la yidhaahana bimacnaa waxaan raacayaa waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Dee inaan anagu abtirsada iyagoo raaca ma ceeb baa ku jirta? Wax ceeba kuma jirto. Intaa markaan qodobka labaadna aan ogaano, qodobka saddexaad, mafhuumka labaad ee khaladka ah, salafiyada ashkhaas hadday isku koobaanna waa khalad labaad. Ashkhaas iyo dhowr nin oo isyaqaana ma aha salafiyadu, ummadda muslimiinta oo dhan weeyaan wixii aan ka bixin iyagu. Ninkii iskaga baxa waa sidiisa waddo kala mara, laakiin asalka muslimiinta wa annahum kaanuu calaa manhaji salaf weeyaan asalku. Sidaa darteed baa wuxuu dhihi jiray Ashaykh Alalbani raximah llahu tacala, wuxuu dhihi jiray ahlu sunnaha iyo salafiyiinta buu yidhi quluubuhum waaxida, quluubtoodaa midaysan buu yidhi, laakiin jusuumtooda iyo jirkooda ma midaysano, isku meel ma joogaan buu yidhi, oo in istiqaano maaha. Marka waa mafhuum labaad. Haddii waa khalad haddii la yidhaaho intaa unbaa loo yaqaanaa, haddii la yidhaho waa khalad. Ee ummadda muslimiinta ah wixii isagu aan ka bixin een bidco gelin, Een dhibaato kale aan gelin, een khuraafo la imanin, waa salafi. Midda kale raba inaan baarujiyo waxay tahay, salafigu macsuum ma aha, laakiin manhaju salaf waa macsuum. Walidaalika shaksi salafiya hadduu khalad la yimaado, laa yutarjim can salafiya, kama turjumayo salafiyo. Sida masalan muslimku macsuum uuna u ahayn, laakiin islaamku macsuum uu yahay. Nin muslima haddaba hadduu islaamkii khalad ka sheega, dhihi mayna islaamkaa khaldan, laakiin qofkaa khaldan weeyaan. Kadalika tanna waa sidaas oo kale. Intaa markaas waxaa weeya waa saddex macnaha fikir baa dadka markaan eega ay kala leeyihiin. Dad waxay u fahamsan yihiin asalafi in la sheegtaa lafteeduba khalad inay tahay. Taa lafteedu waa khalad. Markaa qofku inuu sidaa u fahmo waa khalad. Ahlu sunna aan ahayn la macno tahay midkaa doonto sheega marka adigu. Qaybta labaadna waa dad u fahamsan salafiyadu inay koox istaqaano un tahay, iyaduna waa khalad labaad. Qaybta saddexaad ee marka saxda waxa weeyaan, albaabkani waa albaab waasica, cid walbuu fudaya, kaar la qaybiyo oo ay hebel iyo hebel qaybiyaan ma aha aslanba. Sida ururada iyo markaas waxay kooxaha ma aha meel baycada iska qaadiya oo waxa weeyaan hebelow soo galiyo maanku qoraa, hawshu ma aha. Taa waa sidaas. Mid labaadna ogaada, niman yahow, wuxuu waa camal iyo caqiide, ma aha sheegasho. Waan ahayn haddaa iska tidhaahdo waa waali weeyaan. Wuxuu waa camal iyo caqiide weeyaan, wixii saxaabadu ay ku dhaqmi jireen. Hadday tahay caqiide waxay aaminsan tahay, hadday tahay markaas waxaa weeya hadal waxay ku hadleen ku hadlayso, hadday ficil tahay inuu ficilkaagu ficilkoodii waafaqsan yahay, dhaqanka iyo akhlaaqadana inuu dhaqankaagu dhaqankoodii waafaqsan yahay. Laakiin wadaad baa salafi baan ahay ula soo taagan yahay, dhaqankiisuna meelnaba kama haysta dhaqankii salafu saalix ba. Saa darteed baa wuxuu dhihi jiray Cabdalla Dulayq, risaaladiisa loodhan jiray Manhaju Salaf, wuxuu yidhi: wa hunaaka man yaddaci salafiya wa dariiqatuhu wa maslakuhu wa manhajuhu yukhaalifu bima kana calayhi manhaju salaf, waasalafiyatu bari'atu minhu ka baraa'ati di'bi min dami Yuusufa. Qofbaa wuxuu iska sheegan buu yidhi markaa salafi baan ahay buu iska dhihi, laakiin manhajkiisii iyo waddadiisii iyo dhaqankiisii wixiisii oo dhan baaba khilaafsan buu yidhi. Salafiyaduna beri bay ka tahay buu yidhi sidii Nabiyullaahi Yuusuf dhiiggiisa uu yeyga iyo bahalku beri uga ahaa. Ile waxay bal akalahu di'bu, yey baa cunay bay yidhaha, mana cunin soo maaha, waa sidaas oo kale buui. Markaasaa wuxuu keenay beytkii asxaabu ladciyaa, asxaabu dacaawi adciyaaw maa lam yuqiimuu calayha bayinaatin. Ilan dacwa bayina u baahan tahay, in kunta muddaciyan facalayka maada bilbayina. Haddaad wax sheegayso waa inaad caddayn keento sheekh. Wain kunta naaqilan facalayka maada bisixa. Haddaad wax soo naqlinaysana wax sax inaad ummadda usoo naqlido, balaayada isku dhoolatay maaha, wax sax ah oo sugan waa inaad ummadda usoo naqlooda bilaa marjicaada istaajin. Ayib, fahada alxaqu laysa bihi khafaa'un fadacnii min buniyaati ariiqi. Haddaba waxaan leeyahay markaas waxaa weeye manhaju salaf xaggiisa ha loo kaco, saxaabadii waddaday mareen halkaasoo khayr ku jira xaggaa ha loo wada kaco. Nin walba raba inuu badbaado akhriya adduunba saxaabadii ha raaco. War ma la fahmin? Cid kale ha isku raacin, saxaabada raacdo weligaa, iyagaa maslaxa daba dhigo, meel kale yaan lagu lugeynin, saxaabada un iska daba soco adigu. Allah inagu ilaaliya waddada xaqa ah. Waayo marka imaamkaas saas ugu dardaarmay, calayka biaathaari man salaf, raggii tegay buu yidhi. Wuxuu dardaarmaya marka isagu waa taabicii, taabiciintii iyo saxaabadii iyo hadalka haba kuu qurxiyaan hadday doonaan. Allahu mustacaan. Wa ina fii zukhrifi alqowli tasyiinu libaatilihi waalxaqu qad yactariihi suu'u tacbiir. Mid baa dhihi jiray zukhrifka iyo qurqurxinta dee baatilka markaas waxaa weeyaan badanaa waa la qurxiyaa, laakiin xaqii buu yidhi shaacirkaasi, xaqii waxaa laga yaabaa in qaabka loo cabiray inuu khaldaba, qaabka loo sheegayba, oo nin xaq sheegaya usluubku u gudbinayo iyo suu sheegayo ku khariiba, markaasuu suura xunba xaqii ka soo qaadiba. Aan ka soconno sheekh, waan ku dheeraaday malaa masalada. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: Wa qaala Maxamed bin Cabdiraxmaan Aladrami wuxuu yidhi, doodan dhegaysa haddaba, lirajuli nin wuxuu ku yidhi, ninkoo takallama ku hadlay bibidcatin, bidca ku hadlay, wadaca naasa dadkiina ugu yeedhay ilayha bidcada, hal calimahaa rasuululahi sala allahu calay wasalam? Waxaan dadka aad ugu yeedhayso rasuulku mu ogaa buu ku yidhi. Waa su-aal adag, soo maaha? Horta rasuulku waxaan muu ogaa? Wa Abubakar, Abubakar muu ogaa? Wa Cumar muu ogaa? Wa Cuthmaan miyuu ogaa? Wa Cali miyuu ogaa? Am lam yaclamuuha, mise mayna ogeyn? Muxuu khulafaa raashidiinka iyo nabiga isku daba dhigayaa? Cali ayaa sheegi kara. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Fahamkaasaa loo baahan yahay. Meeshuu ka keenaya waa halka, maadaamuu nabigu yidhi sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiinka qabsada, sunnada nebiga horta ma ka mid baa weeyaan? Khulafaa raashidiinka waddadii ay mareen ma ka mid baa? Oka nin kastoo wax la yimaado marka waxaad ku dhihi adee rasuulku ma ogaa, khulafaa raashidiinsa may ogaayeen? Laba midub buu ku dhihi dee. Haa hadduu ku yidhaaho, daliilka keenuundha, ii dhiib, ku soo ridiundha daliilka. Haddii uu ku yidhaah mayna ogeynna, dee ma waxayna ogeyn baad ogaatay? Hadduu ku yidhaah haa waan ogaaday, yaa kuu waxyooday ku dheh. Hadduu yidhaah waa la ii waxyooday, waaba gaalooyba, saa ku dheh. Haddii uu yidhaah la iima waxyoonna, ciddii kuu keentay noo sheeg ku dheh. Halkaasuu ku goosan marka doodaa. Hadduu yidhaaha way ogaa, markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaane, mayna ogeyna, dee nagadaa ku dhah haddaba, beentaad noo dhaaminayso. Doodu saas weeyaan. Markaa qaala ninkii wuxuu yidhi lam yaclamuuha, mayna ogeyn buu yidhi, hawshan annagoo baa iska wadanay, waxba kamayna ogeyn buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa Maxamed bin Cabdiraxmaan, ma fa shay-un, shay shaygoo lam yaclamhu ayna ogaan haaulaa'i nabiga iyo khulafadiisaasi calayhi salaatu wasalaam, yaa acalimtahu ogaatay anta adigu? Ma waxayna iyagu ogaan baad adigu ogaatay? Qaala rajul ninkii wuxuu yidhi fa innii aquulu, waxaan leeyahay weysadaa ka burtay, qad calimuuha, way ogaayeen. Eegu isburiye ma arkaysaa? Markii hore muxuu yidhi? Mayna ogeyn. Eegana muxuu yidhi? Haa haa way ogaayeen buu yidhi. Wuu isku dhex daatay, ma arkaysaa durba? Waaya dibidu markay islaayaan soomalaan mid baa la eriyaa. Marka dibidu waa laba qaybood oo mid markuu dibiga eriyo wuu raacdayaa, wuu eryadaayo gees buu la sii raacaa. Midna halkaasuu kaga haro iska istaagaa, soo maaha? Lagama istaago, waa la raacdeeyaa suuna maalin dambe ugu dhiirin, geeskaa lala sii raacaa ilaa keligiisa oo dhulka lagu ri. Allahu mustacaan. Waka qaala rajul ninkii wuxuu yidhi fa innii anuu aquulu, waxaan leehay qad calimuuhaa, way ogaayeen. Qaala wuxuu yidhi markaa afa wasicahum, ma u waasic noqotay oo ma u suurto gashay an laa yatakalamuu bihi, inayna markaas waxaa weeyaan ku hadal, walaa yadcu nnaasa ilayhi, dadkan ayna ugu yeedhin, am lam yasacu, mise uma suurtogelin? War waxa hadday ogaayeen ma u suurto gashay inay dadka ugu yeedhaan mise uma suurtogelin baad leedahay? Hadduu ku yidhaha haddee markaa ninku uma suurtogelin, maxaa u diidaad ku dhahaysaa? Hadduu ku yidhaha way u suurto gashayna, dee iyagii ay u suurto gashay way ka aamuseene, adu maxaa kuu geeyaad dhahaysaa? Qaala wuxuu yidhi balaaha wasicahum, way u suurto gashay. Qaala wuxuu yidhi mafa shay-un, hamsa istifhaam baa meesha qadaran, afa shay-un, shay shaygoo wasica rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay u suurto galay iyo wa khulafaa'ahu, khulafadiisa u suurto galay, ayaan laa yasacuka adiga markaa ku suurtagalayn anta adiga. Fanqataca rajulu, ninkii dooda uu goostay. Dee macnaha ma wixii rasuulka iyo saxaabadiisii deeqay baa ku deeqi waayo weeyaan. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi, wa kaana khaliifku wuxuu ah xaadiran mid meesha jooga, magaciisa waan sheegi doonaaye, laa wasaca allaahu, Ilaahay uma waasiciyo, uma suurtogeliyo, calaa man qof lam yasacuhuna u waasic noqonin una deeqin macnaha maa wasicahum wixii deeqay iyaga. Wuxuu Nebi Maxamed iyo khulafadiisa wixii deeqay qof una deeqin, Ilaahay waxba ma deeqsiyo, Ilahay uma suurtogeliyo waxba. Waa habaar weeyaan macnaha. Haddaba fiiriya halkan, waxa weeyaan horta Cabdiraxmaan ibnu Muxamed Aladrami intaana gaarin, ninka bidcada ku hadlay ee uu la doodayay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Abu Cabdillaah Axmed ibnu Abi Du'aad. Abu Cabdillaah Axmed ibnu Abi Du'aad ninkii la odhan jiray buu ahaa.
Ninkaasi markaa wuxuu ahaa isaga iyo Bishri Marqiisi ninkii la dhihi jiray iyo nimankii Qur'aanku waa makhluuq yidhi. Bidcada uu ku hadlayna waxa weeyaan Qur'aankaa makhluuqa buu yidhi, kalaamka Ilaahi waa makhluuq buu yidhi oo waa la abuuray. Haddaba ninkaas wuxuu ahaa nin markaas waxa weeyaan aad iyo aad u dhibay culimadana oo madaxda intuu ku jaajuusay aad markaa culimadiina u cadaabay buu ahaa. Ninka la yidhaha Maxamed bin Cabdiraxmaan Aladrami, nusakha badankooda Aladrami oo daal la akhriya baa dhacday, laakiin alimaam Ibnu Jabariin raximah llahu tacaala sharxiisa wuxuu leeyahay sida saxiixa Aladrami weeyaan oo daal la akhriyo, Aladrami in la yidhaaha weeyaan, saasaa saxa buu leeyahay. Markaa haddaba qisadan waxa wariyey Ibnu Kathiir kitaabkiisa loo yaqaano Al-Bidaaya wan-Nihaaya. Qisadan Ibnu Kathiir baa soo saaray Al-Bidaaya wan-Nihaaya, marjic ahaan si aad u heshiin macnaha. Wakadalika Imaamu Dahabi fii Siyar Aclaami Nubala ayuu isna ku soo saaray, laakiin ma magacaabin sheekhan Maxamed bin Cabdiraxmaan Aladrami, magaciisa ma sheegin, ee wuxuu sheegay nin caalim oo culamada sunnada ka mida un buu yidhi, oo isagu magaciisa ma sheegin. Alimaam Alaajuurina fi Shariica buu isna ku soo saaray, imaamkaasi raximah llahu tacaala Shariica yuu isna ku soo saaray. Alimaam Abulfaraj Ibn Aljawsi oo sheekhan sheekhiisii ah, sheekha kitaabka sheekhiisii ah, isna wuxuu ku soo saaray qisada kitaabkiisa loo yaqaano Tarjamat Alimaami Axmed, Imaam Axmed taariikhdiisa uu ku soo saaray, taarikhdiisa kitaabka uu ka hadlay buu isla qisadan ku soo saaray. Haddaba Maxamed bin Cabdiraxmaan Aladrami laftiisa magaciisa wuxuuga culimadu kala duwan yihiin. Qaarkood waxay yidhaaheen Cabdullaahi ibnu Muxamed Aladrami baa la yidhaahaa, qaarkoodna waxay yidhaheen Maxamed bin Cabdiraxmaan Aladrami. Allahu aclam, laakiin alasax sida sawaabka u eg waxa weeyaan Maxamed bin Cabdiraxmaan Aladrami in la yidhaaho. Haddaba u fiirsada, khilaafada markii hore waxaa iska lahaa Haaruun Rashiid, ninkii la odhan jiray Haaruun Rashiid, caalim sunniyuu ahaa, khaliifkana haysan, ahlubeytka nabigana calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa. Waxaa dhacday markaa Haaruun Rashiid sanadna wuu xajin jiray, sanadna wuu duuli jiray, sanadna duulimaad buu qaadi jiray oo gaaladu la dagaalami jiray, sanadna wuu xajin jiray Haaruun Rashiid. Isagii markuu meesha ka baxay, khilaafadii waxa qabsaday wiilkiisii Ma'muun. Ma'muun wiilkiisii oo Ma'muun la odhan jiray. Ma'muun marka muctasili buu noqdo, Qur-aanku waa makhluuq buu aaminay. Haddana khilaafadii waxa qabsaday markuu Ma'muun meeshii ka baxay walaalkii Muctasim, Muctasim Billah la odhan jiray. Muctasim baa haddana isna muctasiladii qaatay warkoodii oo Qur-aanku waa makhluuq yidhi oo dadkiina ku qasbay. Muctasim markuu meesha ka baxayna, Muctasim wiilkiisii baa khilaafada qabsaday oo Waafiq Billaahi la odhan jiray. Haddaba saddexdaa Khaliif, Ma'muun iyo Muctasim iyo Waafiq, saddexduba Qur-aanku waa makhluuq bay lahaayeen. Waana saddex madaxweyne oo soo maray muslimiinta. Markaa kadib markuu meeshii ka baxay Waafiq, haddaba doodu agtiisa cidda ay ka dhacaysa ma garanaysiin? Waa ninka la yidhaahaa markaas waxaa weeyaan Muctasim weeyaan, waa Muctasim laftiisa weeyaan. Cafwan, halka ayaana khaldin, waa Waafiq, Waafiq weeyaan ninkan khaliifka meesha la leeyahay. Wa kaana alkhaliifatu xaadiran, Waafiq weeyaan ninka Waafiq la yidhaaho oo Muctasim wiilkiisii ah weeyaan khaliifkii. Waxay culimmadu yidhaaheen doodaas sababteedu kaga toobadkeena arrintiiyada ahayd, uba ka toobadkeenayba markuu arkay inna xaq ahayn, uba ka noqday Qur-aanku waa makhluuqii oo Ilaahay hanuunkiiba qalbigiisa kusoo riday. Isagii markuu meesha ka baxay Waafiq, dooduu cidda agtiisa ka dhacaysa waa ayaa nidhi waa Waafiq, soo maaha? Waafiq markuu meeshii ka baxay, Waafiq wiilkiisii baa qabsadoo Mutawakil Billaahi la odhan jiray. Waa Muctasim billaahi, Waafiq billaahi, Mutawakil billaah. Mutawakil baa qabsaday. Mutawakil baa culimmadii sunnada oo dhan sharfay, Imaamu Axmed iyo soo daayey culimmadii markaas waxaa weeyaan dhan xabsiga ka soo daayey, culimmadii kor u qaaday. Markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, sunnadiina marka u gargaaray.
Marka qisadu sidaasay ahayd. Waayo, famaa jaa wixii yimaadabu sheekhu, fa mimaa kii jaa yimid oo min aayaati sifaati, aayadaha sifaadda ka mida, qowlullaahi caza wajal, Ilaahay hadalkiisaa ka mida: wayabqaa wajhu rabbika, wayabqaa waxa baaqi noqon, wajhu rabbika, Rabbigaa markaa wejigiisa. Halkaa maxaa laga wadaa? Waa sifatulwajhi, sow maaha? Sifatulwajhi ma weji xaqiiqa abaa mise maaha? Waa weji xaqiiqa ah, leanna qaacidadu waxa weeyaan alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, asalka kalaamka xaqiiqadaa lagu xambaaraa. Walaslu fi lkalaami alxaqiiqa, rasaqaka allaahu calaa tawfiiqah, sidii Faraa'id Albahiya nadmiga qawaacid ku dhihi jiray. Alimaam Alqaxdaani fii nuuniyatihi ayaa wuxuu yidhi: laa taftakir fii daati rabbika wactabir fiima bihi yatasarafu almalawaani, wallaahu Rabbii maa tukayafu daatuhu bikhawaatir alawhaami waaladhaani. Sifaadda Ilaahay markaa say u egtahay lama yidhaaho. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innaka lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqatan, nafaqa, tabtaqi, aad ku raadinaysid, bihaa, nafaqada, wajhallah, Ilaahay wejigiisa, ilaa ujirta calayha, waa laga ajirsiin. Waa xadiidkii Sacad ee markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, muttafaqun calayhiga ahaa weeyaan markaa. Allahu mustacaan calayhi tulaan. Waxaa kale laguma mashquule. Ayib, allahu mustacaan calayhi tuklaan. Dib baan marin doonaa insha Allah, waxaan waa iska mala yacni. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan: innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajhullahi ilaa ujirta biha. Xadiidkaas saasuu tilmaamaya. Ya in baa laga boodaya wallahi. Wahaakada inta inoo dhigaya sheekhe. Wahaakadaa sidaasoo kale man qofka lam yasacuuna deeqin maa wasica rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wixii deeqay, iyo wa asxaabu asxaabtiisa, iyo wataabiciina taabiciinta lahum iyaga raacay biixsaanin wanaag ku raacay, wal a'immata iyo a'immadii min bacdihim ee ka dambeeyey, warqaasikhiina iyo kuwii ku xeel dheeraaday filcilmi cilmiga, oo min tilaawati aayaati sifaati, aayadaha sifaadda akhrintooda ka mid ah, iyo wa qiraa'ati akhbaariha, akhbaarteeda, sifaadda akhbaarteeda in la akhriyo, wa imraariha in la socodsiiyo, kamaa jaa'at sidee ku timid, falaa wasaca allaahu, Ilaahay ma waasiciyo, calayhi dushiisa qofkii sidaa samayn waaya. Waaye marka culimmaduna waxay ku ijmaaceen sifatulwajhi lilaahi, salafu saalix. Cariyaa ii keeni kara hal saxaabi ama hal taabici oo wejiga Ilaahay diiday? Cariyaa ii keeni kara? Laa yumkin. Caraha la soo hela markaas lama soo heli karo. Hal taabici, saxaabi iska daa, hal taabici oo yidhi Ilaahay sifatulwajhi loo sugi maayo ma jiro. Wa qowluhu caza wajal, Ilaahay hadalkii uu yidhi subxaanahu wa tacaala: bal yadaahu, labadiisa qacmoodba, mabsuudataani, way fidsan yihiin. Halkana sifadii labaad buu inoogu sheegay oo sifatulyadi. Haddaba qacantu waa qacan Ilaahay weynigiisa u cunanta, say u eg tahayna ma garanayno, teenoo kalena maaha, waatuu Ilaahay weynigiisa u cunanta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo waxaan labadayda qacmood ku abuuray, buu Ilaahay yidhi. Marka dad baa waxay ku fasireen nicmo iyo qudro. Waxay isweydiin leh awalan hortaa waxa weeyaan limaa khalaqtu biyadaya lafdiga daahirkiisa markii laga leexinayo, biijmaaci alusuuliyiin laa yajuusu sarfu lafdi can daahirihi ilaa bidaliilin. Lafdiga in laga leexiyo daahirkiisa ma bannaano ilaa daliilin la helo mooyaane. Ayna daliiluka? Daliilkaagu waa kii. Midda labaad, ma suuragal baa in la yidhaaho limaa shay khalaqtu aan abuuray biyadaya, nicmadayda aan ku abuuray? Ma suuragal baa? Ama awooddayda aan ku abuuray? Ma wuxuuna Ilaahay awooddiisa ku abuurin baa jira? Allahu mustacaan. Waxaa kaloo markaas maxaa weeyaan nabigeena ka sugan calayhi salaam. Wa qaala nabiyu, ma idin dhigaya xadiidka? Ma dhigayo? Waayahay, allahu mustacaan. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaam: yamiinullaahi mal'a, midigta Ilaahay subxaana wa tacala way buuxdaa.
Laa yaqiiduhaa, ma nuqsaamiyo, nafaqatu saxaa'i leyli wanahaar, habeen iyo maalin shubitaanka Ilaahay uu wax u bixinayo ma nuqsaamiyo. Aynu soconno. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkii uu yidhi ikhbaaran isagoo ka warramaya can Ciisa, Ciise calayhi salaam, annahu qaala inuu yidhi: taclamu, Ilaahu waad og tahay, maa fii nafsi, an naftayda waxa ku sugan, walaa aclamu, laakiin anu ma ogi, maa fii nafsika, naftaada waxa ku sugan, Ilaahayow. Halkana maxaad ka fahamteen? Sifatu nafsi, Ilaahay naf in loo sugo, laakiin waa naf isaga weynigiisa u cunanta. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxmata, waayo Ilaahay naftiisa wuxuu ku waajibiyey raxmad. Taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsika. Xadiidka nabigana fii saxiixi Muslim waxaa ku soo aroortay in nabigu sala Allahu alay wasalam dhihi jiray salaada subax markuu ka baxo: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Wa ridaa nafsihidaanu socdaa hadda. In yar hal ishkaal baan ka jawaabaynaa. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay yad oo mufrad ah, tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Waxaa kaloo ku soo arortay taniyo, bal yadaahu mabsuudataani, taniyo weeyaan. Waxaa kaloo ku soo aroortay jamac, awalam yarow annaa khalaqnaa mima camilat aydiina ancaaman. Aydiina waa jamac. Jamacan iyo mufradkan iyo taniyadan see la isku waafajin? Waxaan isku waafajinaynaa sidan soo socota. Awalan, biyadihida horta laba qacmood baaba laga wadaaba. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, mufradkaas maxaa looga wadaa? Mufradka haddii la idaafeeyo muxuu faa'iideeyaa? Mufrad la idaafeeyo muxuu faa'iideeyaa? Cumuum buu dee faa'iideeyaa, soo maaha? Biyadihi damiir baa loo idaafeeyey, idan labadii qacmoodba uu shamlinayaa. Markaa taas iyadu waa sidaa. Dayib, waxay noo timid bal yadaahu mabsuudataani, waa taniya, waa sax weeya, Ilaah laba qacmood buu leeyahay. Jamaca miyaa? Jamaca markaas laba mid waa inaad adigu tidhaahdo. Haddaad tidhaahdo aqaluljamci waa ithnaan, waa laba, dee waa labadii unba, aydiina labadan baaba laga wadaaba. Mimaa camilat aydiina jamaca laba unbaa laga wadaa haddaad tidhaahdo, jamaca waxa ugu yar laba, haddaad adigu qowlkaa qaadato weeyaan. Qowlka jumhuurta lugawiyiintu ay qabaan haddaad qaadato miya oo tidhaahdo aqaluljamci waa halaaa, haddaad tidhaahdo waxaa laga wadaa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, aqaluljamci waa halaaa. Marka waxaa weeyaan meeshan awalam yarow annaa khalaqnaa mima camilat aydiinana jamac baa lagu sheegay, waa sidee? Waxaan dhahaynaa jamacani jamcii xaqiiqada ahaa oo saddex iyo wixii ka badana ma ahayn, litacdiim weeyaan. Haddaad tidhahdo ka waran annagaba ta'wiilka waa noo diidanay, adu maxaad u taawiilisoo tacdiim u leedahay? Daliil baan anigu haystaa: wakhayru maa fasartahu bilwaalidi kadukhi bidukhaani musaa'idi. Ciraaqi baa fii alfiyati yidhi. Daliil baan anigu haystaa oo daliilkaan haystaa waxa weeyaan bal yadaahu mabsuutataani, aayadda kalaa fasiraysa, Qur-aankana waa la isku fasiraa. Allahu mustacaan calayhi tukulaan. Idan waa sidaa. Marka maxaa nidhi? Biyadihi mufradka la idaafeeye cumuum buu faa'iidayno, labadii qacmood bay soo hoosgalayaan. Bal yadaahuna taniyadu waa soxoda, Ilaah laba qacmood isaga weynidiisa u cunamu leeyahay. Jamacanna haddaad tidhahdo aqaluljamci waa ithnaani, dee labadiin baaba laga wadaayo, taniyada iyo jamcu markaa isma diidayaan. Haddaad tidhahdo aqaluljamci waa saddex iyo wixii ka badanna, cadadkani ma aha markaa iyo jamacani markaa xaqiiqiya cadadkii ma tusinaye, tacdiim iyo weynayn buu tusinayaa. Waxayna la mid tahay Ilaahay sow keligii maaha, waaxid maaha? Haddana Qur-aanka marar badan maxaa la yidhaahaa? Ya naxnu buu Ilahay ka cabiraa, soo maaha? Waa mucadimu nafsahu, waxaad naxwada u taqaaneen, waa sidaas oo kale. Aayaddan lafteeda awalam yarow annaa khalaqnaa, annaga soo Ilaahay ma dhihin? Dee annaga isaga Ilahay keligii muu ka wada, waa litacdiim weeyaan, waa sidaa. Marka adilaanu annagu haysanaa, aynu iska soconno. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: wa qowluhu subxaanahu wa tacaala, iyo Ilaahay hadalkii uu yidhi: wa jaaa rabbuka, rabbigaabaa yimid. Halkan maxaad ka faa'iideen? Sifatu maada? Majiiya imaatin. Wa qowlihi tacala, Ilahay hadalkuu yidhi: hal yanduruuna, ma wax kalay sugayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu, Ilaahay inuu yimaado mooyaane. Halkaa waxa weeyaan awalan majii'an iyo imaatinkani kitaabka uu ku sugnaado aayadahaasaa caddaynaya, axaadiidtuna way ku soo aroortay oo xadiidka Bukhaari Muslim ay soo saareen. Nabigu wuxuu yidhi: xataa idaa lam yabqa ilaa man yacbud Allaha, ummadda markii la kala xukumo cid walba waxaa la dhihi ciddaad caabudaysa raac. Qaybbaa dayaxa raaci, qaybbaa cadeeda raaci, qaybbaa loda, qayba wax. Marka Ilaahay ciddii keligii caabudaysaa soo hari. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: aataahum rabbulcaalamiin.
Allah baa u imanaya, Rabbulcaalamiin baa u iman. Axaadiida ku soo artay, salafkuna mas'alada way ku ijmaaceen, wax khilaafa kama jiro. Waalkhilaafu fi lkhalafi laa fi salafi. Waayahay, salafka kuma sugna sheekh, salafku saalix kuma soo arorin. Midda labaad ee halka inoo taalla, qaar baa waxay dhahaan mudaafaa qadaran oo wajaa amru rabbika weeyaan, amarka Ilaahay baa yimaad. Amarka Ilaahay mar kaliya ma yimaadaan, mar walba wuu yimaadaa. Amar Ilaahay baan ku wada soconnaaba, amar Ilaahay baan hadda ku fadhinaa, amar Ilaahay baan ku kici doonaaba. Amarka Ilahay wax xilli kaliya yimaada maba ahaba. Haddii ay sidaa tahay, waxaad qofkaa weydiino horta amarka Ilaahay maxaalado gooniyan buu yimaadaa mise mar walba wuu yimaadaa? Hadduu ku yidhaha mar walba wuu yimaadaa, dee waa yahay, tan maxaad kaga khasistay? Tan maxaad gooni u khasistay? Altakhsiis biduuni mukhasisna baatil weeyaan. Allahu mustacaan. Hadduu ku yidhaaha amarka Ilaahay marmar unbuu yimaadaana, iyadana waaba kufriga. Ummaddan oo dhan amar Ilaahay iyo makhluuqaadka o dhan amar Ilahay ku kala socdaan. Midda kale meeshaa ku jirta mudaafaa qadaran. Horta mudaafku markuu meesha la qadarayo, mudaafu ilayhigu waa inuu xadfan yahay. Wamaa yali mudaafa yaatii khalafa canhu fi licraabi id maa xudifa, buu Ibnu Maalik yidhi. Idan waa in markaas waxaa weeya meesha mudaafkii uu meesha mudaaf ilayhi xadfan yahay. Mudaaf ilayhigii meesha markaas waxaa weeyaan maba xadfanabe, maxaaba markaas waxaa weeyaan meesha mudaaf la qadariba. Midda kale, mudaafka la qadarayaa mudaafad keliga adigu taqaano maahe, gaalka carabkee naxwada yaqaanaa waa inuu garanayo inuu mudaaf meesha ka xadfan yahay. Wa qowlihi tacala, ilahay hadalkuu yidhi: radia allaahu canhum, Ilaahay baa iyaga ka raalli noqday, waraduu canhu, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Aayaddaasina maxay tilmaamaysaa? Sifatu ridaa, soo maaha? Waka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu raalli noqdaa ridan yaliiqu bijalaalihi. Ashaacirada waxay yidhaaheen Ilaahay rida u sugi mayno, oo waa maxay ridaha? Waxaa la yidhaahaa riqatun fi lqalbi, jilayc qalbiga ku sugan baa la yidhaahaa. Ma sidaasa? Iraadada, sifada iraadada la yidhaha ma sugteen? Toddobada sifa, sabca sifaad, maxaa ka mid ah? Aliraadatu, soo maaha? Iraadada luuqada carabiga waxaa la yidhaha maylulqalbi, qalbi baa leexday. Ma Ilaahay baa marka qalbigiisu leexdaad leedihin? Maya, annaguna malihin. Haddaba inoo kala ilaaliya burhaanta markaa aynu soconno. Markaa waayahay, wuxuu yidhi markaa radia allaahu canhu waraduu canhu. Waa aayad weeyaan. Axaadiidana xadiidkii Saxiix Muslimkaa garanaysiino: in Allaha la yardaa cala alcabdi an yaakula alaklata fayaxmaduhu calayha aw yashraba sharbata fayaxmaduhu calayha. Ilaahay addoonka wuxuu raalli kaga noqdaa hee inuu markaas waxaa weeyaan wax afka mar la geliyo intuu cuno inuu ilaah alxamdulilah yidhaaho. Waayahay, ijmaaca salafkana way ku soo arortay, salafku way ku ijmaaceen. Waa qowlihi tacala, ilahay hadalkuu yidhi: yuxibuhum, Ilaahay wuu jecel yahay, wayuxibuunahu, iyaguna Ilaahay bay jecel yihiin. Halkaana maxaad ka fahanteen? Sifo la yidhaaho sifatulxubbi, Ilahay inuu wax jeclaado. Haddii la yidhaha Ilahay waxa ma jeclaado waxna ma naco, dee Fircoon iyo Nebi Maxamed Ilaahay waa u siman yihiin baa ka dhalan. Caqliguse muu keenayaa qofkaa markaas waxaa weeyaan mu'minka ah ee safka hore ku jira iyo kaan weligii masaajid soo gelin tukaninba Ilahay waa u siman yihiin? Caqligu ma keensanaya? Ma keensan kara caqligu xataa. Sidaa darteed Ilaahay wax ma jeclaado, shimbiruhuna kaa dhegaysan maayaan. Waa nooc waalida ka mid ah, waa junuun. Waljunuunu funuunun, qayba weeyaan iyada lafteedu. Sifadii lixaad buu halkaa inoogu sheegaya, sifatulxubbi ah. Xadiidkii nabigana calayh salaam ee Bukhaari Muslim waad garanaysiin, maalinkii Khaybar: la ucdiyanna raayata, calanka waan siinayaa, qadan barri, rajulan yuxibu Allaha, Ilaahay jecel, iyo warasuula, rasuulkiisa, wa yuxibuhu Allahu warasuuluhu, isagana Ilaahay rasuulkiisa ay jecel yihiin. War Nabi Maxamed baa u sugaaday, maxaa ku daaliyey? Salafkuna way ku ijmaaceen. Midda kale fiiriya, ijmaaca keen hadduu ku yidhaaho, adiga lagaama rabo ijmaaca. Masaladaa si fiican u fahma, sababto adu asalkii baad ku taagan tahay. Asalkuma khilaaf u ahaa mise wuxuu ahaa ijmaac? Asalku ijmaac buu ahaa. Isagu wuxuu ku diidan yahay la isagaa markaa diidan waxaan ha keeno, aduu aayad baad wadataaye. Wa qowlihi tacala, ilaah hadalkuu yidhi fi lkufaari, gaalada: waqadiba allaahu calayhim, Ilaahay wuu carooday. Sifatulqadab weeye, soo maaha? Waayahay, xadiidkii muttafaq calayhina waad garanaysiin: ina Allaha kataba kitaaban cindahu fowqa alcarshi, ina raxmatii taglibu qadabii. Ilaahay kitaab buu qoray, carshiga kitaabkaasina agtiisu yaallaa fowqa alcarshi, oo Ilaahay wuxuu ku qoray kitaabkaa: raxmadaydu waxay ka badan tahay, ka xoog badan tahay caradayda buu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa caro sheegtay, maadaa u diidaadu? Allahu mustacaan caleyh. Salafkuna way ku ijmaaceen. Wa qowlihi tacala, ilahay hadalkuu yidhi: ittabicuu, waxay raaceen, maa askhata Allaaha, Ilaahay wixii caragelinayey.
Waxay raaceen wixii Ilaahay caragelinayay. Sifada sideedaad halkaa ka fahamteen waa maxay? Sifatu sukhdi weeyaan, waa caro weeyaan. Nabiguna calayhi salaam wuxuu ku ducaysan jiray xadiidkii saxiixu Muslim: "Allahuma innii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika." Waayo, wa qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkii uu yidhi: "Kariha Allaahu", Ilaahay baa nacay, "inbicaafahum", bixitaankooda, nimankii munaafiqiintaa ka haray duulimaadka weeyaan. Sifada sagaalaadna alkaraahatu weeyaan. "Walaakin kariha Allaahu inbicaafahum fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin", fadhiya la kuwa fadhiya macooda. Xadiidka fii saxiix Muslim, Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, waxaa ku soo aroortay: "Ina Allaha kariha lakum", wuxuu idiin nacay, qiila waqaala, waa la yidhi, waa la lahaa, wa kahrati su'aali, su'aal fara badan, wa idaacati almaali, xoolaha la dayaco oo waddada xaqaa macnaha lagu bixinin. Salafkuna way ku ijmaaceen sheekhaygii waa yahay. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mida qowlu nabiy, nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Yanzilu rabbuna". Axaadiiu sifaat buu halka inuu ka hadlo uu rabaa. Waatuu Imaamu Qaxdaani fii Nuuniyati, waynuu tegi doonaa, uu dhihi jiray: "Amrir axaadiia asifaati kamaa atat, amrir axaadiia asifaati kamaa atat min gayri ta'wiilin walaa hadayaanin, huwa madhabu Zuhriyi wawaafaqa Maalikun wakilaahumaa fii sharcina calamaani." Ha, wuxuu yidhi axaadiida sifaadda siday ku timid ku socodsii buu sheekh yidhi, hana ta'wiilin oo ha leexinin. Waana madhabkii Zuhri baa sidaa qaba, Imaam Maalna uu ku waafaqay. Labadaasina waa laba caalim sharcigeenna buu yidhi. Waa runtii. Haynu soconno. Wa min asunnati waxaa ka mid a qowlu nabi, nabiga hadalkiisii calayhi salaatu wasalaam: "Yanzilu", waxaaba soo degaba, "rabbunaa", rabbigeen, tabaaraka wa tacaala, "kula leylatin", habeen kasta, "ilaa samaai dunya", samada dhow, "xiina yabqaa thuluth leyl aakhir". Ilaahay wuu soo degaa, laakiin waa soo degitaan isaga weynigiisa u cunama, ku aynu garanayna ma aha, keenoo kalena ma aha, halkaaduu hudaa. Waxaa intaa inoo dheer, dad baa waxay yidhaaheen Ilaahay wuu soo degaa haddii la yidhaha, mayna ka dhalinayn intuu meel ka yimid inuu meel kala tegey. Dee makhluuqaadkaas sidaa iyo bani aadamka iyo xayawaankaas sidaase, Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa layskagamaba qiyaas qaataba. Inaad kolka horeba suuraysataa khaladaba arrintaa. Midda labaad, dad baa waxay yidhaaheen mayane markaas maxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala innagaa markay habeen gelinka dambe inoo tahay haddii la yidhaha la soo degaa, kuwa ay maalin u tahay baa jira ee waa ka warran bay yidhaaheen. Mas'aladaana jawaabteeda horeba culimadu uga hadlay. Ragga ka hadlay Imaam Axmed baa ka mid ah, Ibnu Rajab Alxambali baa ka mid ah, rag fara badan oo culimmadii hore ah baa ka mida mas'aladaa iyada ah. Sifatu nuzuul waraddi shubahaati xowlaha, kitaabkaas baad ka akrin kartaa mas'aladan. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo degaa, laakiin haddaad tidhaahdo xilligaas annaga nooma ah habeen, taasi makhluuqaadka ayaa waxaa la yidhaahaa markuu qoladaa la jooga hebel, qoladaa kale uu ka maqan yahay, Ilaahayse loogama qiyaas qaata makhluuqaadkiisa. Marka waxaa weeyaan taas qaacidadaasaad ku dabaqaysaa: "Laysa ka milihi shayun huwa samiicu lbasiir. Wallahu yanzilu kula aakhiri leylatin lisamaa'ihi dunya bilaa kitmaanin." Qaxdaani baa fii Nuuniyati oran jiray. Wa qowlihi, Ilaahay hadalkuu yidhi subxaana wa tacaala: "Yacjibu rabbuka", Rabbigaa wuxuu la yaabaa, "min ashaabi", ninka dhallinyarada oo "laysat lahu sabwatun", leexashaba ayna u sugnaynba. Xadiidkana markaa waa xadiidkii Alimaamu Axmed uu fii musnadihi soo saaray, Ibn Abi Caasimna fi sunnati uu soo saaray, Sheekh Albaanna uu daciifiyey kitaabkiisa loo yaqaano Dilaalu Ljanna fii takhriiji axaadiii Ibn Abi Caasim ama axaadiii sunna. Marka uu daciifiyey Sheekh Albani kolley, laakiin sifatulcajbi sheekh way sugan tahayba, aslan bay sugan tahayba, Allahu mustacaan. Oo waxay ku sugan tahay oo kale aayadda Qur'aanka: "Bal cajibta wayaskharuuna." Soo aayad Qur'aana ma aha? Wa fii bacdi alqiraa'aat waxay ku soo aroortay "bal cajibtu", markaas waa faacilku Allah subxaana wa tacaala. Idan sifatulcajbi way sugan tahay, laakiin waa la yaab Ilahay weynigiisa u cunamaa. Marka tan laba macnood ee culimada caqiidadu ay yidhaahaan, waxay yidhahaan icajaabka iyo layaabka laba qaybood. In ay mid wuxuu ka soo fulaa shay kaa qarsoonaa ood aragtay oo kaa yaabiyey, taa Ilaah waa ka mustaxiil, wax Ilaah ka qarsoon maba jiraba. Taa halkaa inoo dhig. Markaa qaybta labaadna waxa weeyaan inay tahay sababta cajbiga keentay khuruuju shay can nadaa'irihi, shaygu inuu ka baxo waxyaalaha isaga lamidka ah. Allahu mustacaan calayhi tulaan maca cilmi lmutacajib, Kan mutacajibkee la yaabanna laftiisu inuu shayga og yahuna shaygu ka qarsoonayn. Wa hada huwa haabitu lilahi subxaana wa tacaala. Sifada 11aad halkaa ka fahanteen maxay tahay? Waa sifatu maada? Alcajb weeye, soo maaha? Wa qowli Ilaahay hadalkuu yidhi: yadxaku Allaahu, Ilaahay wuu ku qoslaa, ilaa rajulayn, laba nin oo qatala uu dilay, axaduhumaa midkood alaakhara ka kale, uma yadkhulaani aljannata, haddana jannadii wada gelaya. Ilahay wuxuu ku qoslaa laba nin oo labada ninba ay midkood midka kale uu dilay, haddana jannadii bay iskugu tegeen. Cajaa'ib, waa sidee? Sidee ku dhacda? Nabiga la weydiiyey calayhi salaam. Sidee ku dhacda? Waxa weeyaan, mid baa muslim ahaa, gaaladii bay dagaalameen, gaal baa dilay. Muslimkaasi waa maxay? Waa shahiid, soo maaha? Dee jannadii buu tegey. Gaalkii muslimkan dilay baa soo islaamay, dabadeedna isna wuu shahiiday. Isagiina muxuu noqday markaa? Muslim shahiiduu noqday, soo maaha? Jannadii bay iskugu tegeen. Waa kaas weeyaan. Allahuma mustacaan calayhi tulaan. Xadiidkana waad garanaysina, waa xadiidkii Bukhaariyo Muslim ba ay soo saareen. Acla saxiixi mattafaqa calayhi famaa rawa aljucfiyu fardan yuntaqa, saaxibu dalcat war baa dhihi jiray. Marka waa saxiix meeshii ugu dambaysay weeyaan. Sheekh Bukhaari baa haddii lasoo hadal qaadaba, kitaabka Ilahay kitaabka ku xiga waa Bukhaariga waayahay. Allahuma mustacaan. Wallahu yadxaku Allah ka dixki cibaadihi waalkayfu mumtanicun cala araxmaani. Qaxdaani waa fii nuuniyati oran jiray. ومن ذلك kaa waxaa ka mida qowluhu tacaala, Ilahay hadalkuu yidhi: alraxmaanu, Allah raxmaankii, cala alcarshi, carshigu, istawaa, ka sara maray. Waqtiga baa inoo gaadhay. Allaha raxmaanka carshigu markaas waxaa ka sara maray, waa sifada. Allahu mustacaan. Wa qowlihi tacala, Ilahay hadalkuu yidhi: a aamintum, ma waxaad ka aamin noqoteen, man fi samaa'i? Fiidani bimacnaa calaa weeyaan. Waxbaan ka tegey ya, maxaan ka tegey? Nusakha wamaa ashbahu daasa waa runtaa. Fahaadaa kan iyo wamaa ashbahahu, wixii shabaha oo mimaa kii ka mida saxa u ansaxay sanaduhu, sanadkiisu waa axaadiida macnaha, wacudilad la taskiyeeyey ruwaatuhu, ruwaadiisa. Nu'minu bihi, waan rumaynaynaa. Way soo socotaa waan anige. Nu'minu, waanu rumaynaynaa, bihi isaga, walaa narudduhu, ma celinayno, walaa najxaduhu, ma diidayno, walaa nata'awaluhu, ma fasirayno, bita'wiilin, tafsiir oo yukhaalifu khilaafsan daahirahu, daahirkiisa, walaa nushabihuhu, markaa kuma shabahayno, bisifaati almakhluuqiina, makhluuqaadka Ilaahay oo abuuray tilmaamahooda iyo tilmaamaha Ilaahay isku eekaysiin mayno, iskaga qiyaas qaadan mayno, walaa bisimaati almuxdithiin, kuwa muxdathiin baa halkaa fiican, walaa bisimaati almuxdathiin, kuwa dib laga keenay makhluuqaadka ah, iyagana markaa calaamadahooda iyo markaas waxaa weeye sifaadooda sifaadda looga qiyaas qaadan mayno. Ama walaa bisimaati almuxdithiin haddii la yidhaahana, kuwa muxdithiinta ah ee markaas waxaa weeyaan biicada dib ka keenay, iyagana markaas waxaa weeyaan waxa ay sameeyeen iyo calaamadaha ay waxaa weeyaan keeneen uga qiyaas qaadan mayno. ونعلم, waxaan ognahay, أن الله إلهي سبحانه وتعالى laa shabiiha lahu, wax shabaha ma jirin, walaa nadiira, wax la u dhigmaanayn ma jirin. Laysa ka milihi shayun, qaaciid wataa, wax isaga lamida ma jiro. Wa huwa Ilaahay alsamiicu, Allah wax kasta maqlo weeyaan, albasiira, wax kasta arka. Wa kullu maa shay dhammaantii yukhayalu, markaa la ismoodsiiyo, oo fi dihni, maskaxda ku sugan, ow khatara, ku soo darhiya, bilbaali, qalbiga, fa in Allaha Ilaahi tacaala sareeyi bikhilaafi uu khilaafsan yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala lama suurayso oo caqligaaga kuma suuraysan kartid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi markaa: wa qowluhu tacaala alraxmaanu, Allah raxmaanka, cala alcarshi, carshigu, istawaa, ka sara maray. Wa qowluhu Ilaahi tacala saal ku yidhi: aamintum, waxaad ka aamin noqoteen, man Allah fi samaa'i, samada markaa ka sarreeya. Fiidu macnaa calaa weeyaan, calaana alxuruuf aljaariyana bacdahaa calaa bacdi weeyaan. Fiidu darfiyadiiyo gudihii ma aha. Sidaa darteed waxay la mid tahay aayadda Qur-aanka: walow sallimannakum fii juduuci nakli. Fircoon muxuu yidhi? Waxaan idinku daldali fii juduuci nakli, ma timirta gunteeda dhexdeeda intaan kala baadhaan idin dhex gelin ba ya ma maxay? Calaa juduuci calaa juduuc fii juduuci nakli, calaa juduuci nakli weeyaan. Timirta markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa gunteeda dusha ayaanu ku dul xidhxidhi weeyaan. Waay, Allahuma mustacaan caleyhi tulaan. De waqtiga inaga halkan dhigto, wallahu aclam.